The boy, wiilka, is next to the girl, wuxuu ag taagan yahay gabadha agteeda. Ama waxaad oran kartaa the boy, wiilka, is next to the girl, wuxuu dhinac taagan yahay ama wuxuu dhinac joogaa gabadha ayuu ag taagan yahay ama dhinaceeda ayuu joogaa ayaad oran kartaa. Marka waxaad leedahay next waxaa loo adeegsadaan dhahnay dhinac, marka shay uu dhinac yaallo ama uu u dhow yahay, labadaba waa la adeegsadaa. Marka waxaad leedahay tusaale, the boy is next to the girl. The boy, wiilku ama wiilka, is next to the girl, wuxuu dhow yahay ama uu ag taagan yahay gabadha agteeda. Marka waxaan rajaynaya inaad fahamtay. Marka waxaan rajaynaya in prepositionada hadda aan soo sheegnay in si fiican loo gartay, loo fahmay, plus tusaalooyinkooda waxaan soo qaadanay oo kale. Haddaan soo koobo, prepositionka ah in waxaan dhahnay waxaa loo adeegsadaa shay markuu gudaha uu ku jiro. Sidoo kale waxaan soo qaadanay prepositionka la yidhahdo on. Waxaan dhahnay on waxaa loo adeegsadaa shay markuu dul saaran yahay oo kor saaran yahay. Sidoo kale waxaan soo qaadanay prepositionka under. Under waxaan dhahnay waxaa loo adeegsadaa marka shay uu hoos yaallo. Waxaan kaloo aan soo qaadanay prepositionka behind. Waxaan dhahnay behind waxaa loo adeegsadaa shay marka uu gadaal yaallo, shay uu ka gadaal, yacni uu gadaal uu ka jiro ama uu ka dambeeyaba. Sidoo kale waxaan soo qaadanay prepositionka la yidhahdo in front of. Waxaan dhahnay in front of waxaa loo adeegsadaa shay markaad hor taagan tahay oo kale, in front of, hortiisa, shay markaad hor taagan tahay.
Buwaagtan waa buwaagtii Ingiriisiga ahayd ee aan af Soomaaliya ku tarjumay. Midkan aad ujeedaan waa 12-ka tenses oo aan u bixiyey Hagaha Dhammaystiran ee Tensada Ingiriisiga. Midka xigana waa 12-ka tenses oo passive voice ah. Kii hore wuxuu ahaa active, kana waa passive voice. Buga kale ee xigana waa sideedda tir ee fududeeyaha dhammaystiran aan u bixiyey, waa Eight Parts of Speech, oo sidoo kale af Soomaaliya ku turjumay. Kan xigana ee afaraad waa asagana waa wada sheekaysi maalinle ah, Ingiriisi maalinle ah. Marka buwaagtan afarta ahba waa afar buug oo muhiim ah oo afartoodaba aan laga maarmin. Marka cid kasta oo luqadda Ingiriisiga baranaysa ay ku cusub waa runtii, haddii bilow aad tahay iyo haddii dhexaad aad tahay, haddii advanced aad tahayba, afartan buug waa kuu muhiim. Marka waxaan ugu talagalaybo in laga faa'iidaysto. Waxaan u qoray buwaagtan oo waqti iyo juhdi aan u bixiyey, aan u gelshayba, waa dadka Soomaaliyeed ee luqadda ku dhiban si ay ugu fududaato. Wixii faahfaahin igala soo xiriir WhatsAppkaas halkaas ku qoran. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.